Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa la qaban doonaa Bu'aale. Bu'aale marka la qabtana, 12kii sano wiilashii cagaha waaweyne ee Kismaayo lagu carbinhayey looma carbinaynin Al-Shabaab keliya. Maalinkaa ninka hashiisu ay Baar Dheera ku dabran tahayow, inaadan maalaynin ogow. Waxaanan dhici doontoon ku tusi doonaa geedka weyn ee cambaha ah ee aad hoos fadhiisataan ee Doolow ku yaalla, wiilka Liyu Booliska ahee buundada jooga iyo wiilka Kismaayo ka tegay Daraawiishta Jubbalandna inay ku wada qadayn doonaan baan ku tusi doonaa. Waxaa kaloon idin tusi doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Cagjar iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale inay isugu iman doonaan Doolow geedka cambaha hoostiisa inay isugu iman doonaan. Waxaana wehelin doona Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi baa wehelin doona. Isku danna weeye oo waxbaa ka wada dhexeeya, waxbaa wada dhibaya, nin walibana inta dhibka ku hayso ka tashanaya, waana loo tashanaya arrintaas. Aniga kula hadlayaana ku darsoo qayb baan ka noqon doonaa shirkaa isaga ah. Haddii la diiday in walaalnimo iyo ehelnimo lagu wada noolaado oo aflagaadi iyo dhibaato iyo colaad la hurinhayo, arrintu saasay u dhici doontaaye. Nin walowba wixii kuu xabaallaa, Mareexaanoo wixii idiin xabaallaa miiska keena. Way naga go'an tahay. Odayaasha ugu waaweynee waxaan ku jiraa xakamayn jiray dadka ee dhihi jiray, war dadku waa ehel, wixii hore oo dhan ha la iloobo, war wax walba waxa weeye ehelnimada ka fiican, war waxa Ilaahay israaciyey baa ka fiican, war ha la ilaaliyo, war ehelnimada ha la ilaaliyo, dadkii dhahayay baan ahay. Laakiin quus baan taagnahay maanta markaan saa u hadlayo. Midaasina noocaasay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo.